Dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa wasaaradda duulistii hawada Somaliland ayaa howlgal ka fuliyey astaanka basaska madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kaasi oo laga raray halkii hore u ahaan jiray, islamarkaasina dowladda hoose ay geysay goob ay u astaysay. Waxaana howlgalkan ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isugu jira xildhibaano, xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo howlwadano ka socday dowladda hoose iyo wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo Mawlid Kayse oo ka warramay howlgalkan.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay howlgal ballaaran oo wasaaradda duulista hawada iyo dowladda hoose ay ka waday maalmahanba wajahadda airportka, arrintaas oo runtii keentay security risk, lagama maarmaanna ay noqotay in meel kale oo ku habboon la dejiyo oo loo raro. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo naga aqbalay soo jeedin aan u soo jeedinay goobtan iminka cagafyadu bannaynayaan oo aan kana fogeyn meeshii, runtiina bilicdii iyo caafimaadkiina u roon.
Xildhibaan Maxamed Warsame Caalin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Darajo ayaa ugu baaqay basaslayaasha iyo shacabka ag degan inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan.
Qolada istaamadana waxaan leeyahay, idinka laftiinnu si habsameeya oon taarkana u dhoweyn inta ka sokaysa ayaa basaska loogu talagalay. Goobtaa loogu talagalay waxaanu faraynaa guddida basaska inay u soo raraan basaska.
Waxa weeyaan in dalka quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo nabadgelyadiisa eeg la ilaaliyo waa mid guud oo dowladda wada taalla. Annagana si gaara dowladda hoose waxaa noo taalla inaan bilicda dalka wax weyn aanu ka bedelno, iyadoo ay dhiimay soo socoto. Dadka waddada dhinaceeda jiingadaha ka dhigtay ee bilicxumada wax weyn u dhimayana waxaanu amar ku siinay, shalayna digniin baanu siinay, saakan waanu ku celinay in beritoole iyo saaddan wixii ka dambeeya in dadkaas haddii ay ku guuri waayaan aanu ka qabsanno shaqadeydii rasmiga ahayd ee fulintahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulistii hawada Somaliland Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo dowladda hoose uga mahadceliyey howlgalkan ay ka fulisay agagaarka madaarka, isagoo ku tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid kor loogu qaadayo bilicda caasimadda.
Waxaa weeye madaarku waa wejiga laga soo galo qaranka Somaliland. Waxaan go'aansanay in laga raro maadaama ay wejigii tahay labada arrimood annagoo ka duulano, xagga nabadgelyada iyo xagga bilicda magaalada. Uu qofka bini aadamka ama ajanabi markuu ku soo dego ee uu arko waxa meesha yaalla, wuxuu odhanayaa: "Dee meeshu waa maxay? Waa qashin iyo bas iyo wax isdhex yaallay, saliid isdhex taala." Waxaan ku rajo weynaa in ay ku dhaqmaan sida nidaamka ee iskaashatadooda ay u sameeyeen.